Gaadmadii saaka Gadabuursigu bilaabay, Ilaahay baa uga heliyey Ciise, si xunna way u soo jabeen. War abtiyaal, laba wajiilayn bili'aadanku kuma badbaado. Ilaahay kor u eega. Haddana waxaa Boorama ka maqlayay, waxaan websaydada ku arkayaa dowladdaana laysay. Waa ninkii yidhi Ilaahu ka yar iga hayo, ka weyn igu soo daa, ka weyn iga hayo, Ilaahu ka yar igu soo daa. Waa ninkii yidhi weyl baa igu joogsatay. Horena run baan uga sheego, way dhibtay. Maantana hadday dhimanayaan iyo hadday dhibaso, anuu Ilaahay baan ka baqayaa, runka been ka baqi maayo. Labadaa jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jebiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma jiro, ciidan hubaysanoo Jabuuti nooga yimid. Jabuuti goormaanu heshiin annagu? Ma jiro. Dad aan Somaliland laga lahayn, dad Somaliland inta u mudana, dad Somaliland wasiirada u mudana, dad aan madaxweyne ku-xigeen weli ka dhacin, wasiirada ugu badan ee ugu mudana leh, maalin walba tookh iyo kibir in laga yeelo maaha. Ilaahay baana qabsanay. Colaadda Ciise iyo Gadabuursi ka dhexaysay waxay soo jirtaba ha soo jirto. Kacdoonkii koobaad ku Somaliland loola jeeda buu ahaa, maca kan imiga socdaa. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, waa la nabadeeyo, waa tii dhammaatay. Labada beelood dib baa nabad looga saxeexay, Ciise iyo Gadabuursi. Waxaynu ognahay gobolka Awdal, Boorame, maalmahan waxbaa ka socday, ama xisbi Ummad laydhaa ha lagu dhawaaqo ama barasaabku hala tacaalo, dad badan culays siyaasadeed wuu jiraa oo loola jeeda un Somaliland. Haddii haddaba qumbulo durriye lanagu ridayo iyo haddii atomic bam lanagu ridayo iyo haddii aroorta la kala dareerayo, Ilaahay runta sheega buu yidhi oo ka baqi mayno. Somaliland aanaan ka xiginna caabudi mayno, ma caabudna dee Somaliland. Annagaa ugu waxtar liidana Somaliland. Ninkayga hadlayaa min qori qaadashadii ilaa maantoon hadlayo, Somaliland difaaceeda mooyaane mafac alla mafac anigu aan ku hayaa ma jiro. Kuwa nooga dheef iyo dheefba badanoo la habo oo la sasabo oo la biilo oo muxuu ahaa la siiyo, muxuu ahaa gunno oo aan dalka laga lahayn, maalin walba waa la sasabaya. Xil kamaan qaban, kuwaygii kamay qaban, ilahaasaan ku soo gaadhay Somaliland difaaceeda iyo dadnimada iyo runta. Aroorta naftu hadday iga baxayso, anigu ka aamusi maayo arrin jira. Nabad baa laga saxeexay labada beelood. Nin saxafi amaan hor labada dhanba warka helaya. Doraad Gadabuursi baa soo guuray oo Heemaal soo dul degay ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qaranka wuxuu ku yidhi: "War sidan isi maahee, sidii odayaashaynu sheegeenna maahee, dee arrinkan ka noqda." Muran badan dabadeed waanu guuranaa bay idhaahdeenoo ciidankii intay khiyaameeyeen bay xagga dambe buurta ka degeen. Galbeedna ciidan xoog le baa la geliyey, Gargaaro Bari, Damashi, dhulkaas oo dhan baa la geliyey ciidan. Bishii Rabadaan oo dhan baa ciidan la gurayey. Etoobiya laga keenay. Itoobiyadu waa tee? Tan maanay ahayn Wajaale qarkeeda saaran, tan maanay ahayn Awbarre agteeda. Dee dadku soo dad isku furan maaha. Cid wax yaraysata oo meesha jirtay ma jirin. Dagaal weyn oo loogu talagalay maanta in beesha Ciise iyo wixii deganba badda la geliyo ayaa Gadabuursi ku talagalay. Cuqaal baa ka shaqaysa oonu ognahay, halkay ka ururiyeen baanu ognahay, sheeg sheegi maayo. Saaka 5tii aroornimo dagaal xoog leh oo laba jiha ah bay qaadeen Gadabuursi. Ciidanka qaranka waxba isagamay tirin, Ilaahay waxba isagamay tirin, run iyo been waxba isagamay tirin. Dhul indhala'aan lagu doonayo unbaa la doonayaa, lamana helayo oo wallaahi.
Haddii aroorta la guurayo oo tareenka la raacayo iyo haddii diyaarad Xamar ka timi ay fadhiisato oy wada gurto, lama helayo dhul aan la wada lahayn. Somalilandna dhulku waayi mayno annagu. Somaliland run ku waayi mayno, naarna ku geli mayno been. Waxaan leeyahay dagaalkaasi xaqdarruu ahaa, xabad joojin jebin buu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa 6dii galabta. Dhibaato xoog labaa dhacday, labadii dhanba dhibaataa dhacday, laakiin Gadabuursi wuxuu doonayay wuu waaye. Calixaydh agteeda ayay yimaadeen, dhankii kalena Boon agteeda la geeyey. Waxaas waa maxay? Waa xaqdarrada, waa dhaarta beenta ah, waa damaca dhulka, waa ummadda labada dhanba idin jecel ee aydan jeclayn eed wax walba wadataan weeye. Haddaad gubanaysaan kow dheh, haddii la guurayo laba dheh. Anigu wixii aan weriye ahaan iyo siyaasi ahaan iyo qof islaama ahaanba aan labada dhanba waraystay, Gadabuursi baa gardaran. Doraadna soo degay bisha Rabadaanunbay dad ururinayeen ciidanka qaranka. Mar alle markii la jebiyey Gadabuursi waxay idhahdeen ciidanka qarankaana laayay. Ciidanka qaranku waa kii gadhka hayey shalay, waa kii saaka gadhka hayey, laakiin ciidanka qaranku BKM iyo babababababta haya ma dhex geli karo. Haddii ciidanka qaranka la nisbeeyana, nin Maxamed Casaa baa haysta ciidanka. Maxamed Casaan hay dad ku gumaadi maayo de, waa nin ciidan qarana. Gadabuursigu ciidanka way ku jiraan, waa ka saraakiil, taliya ku-xigeen bay ka yihiin, cidii wax kama laha. Ciise runta Ilaahay marka la doono taliyaalla kuma laha. Ciidanka hadday ku jiraanna ciidankumay ka mid yihiin. Gaadmadii saaka Gadabuursigu bilaabay Ilaahay baa uga heliyey Ciise, si xunna way u soo jabeen. War abtiyaal, laba wajiilayn bili'aadanku kuma badbaado. Ilaahay kor u eega. Haddana waxaa Boorama ka maqlayay, waxaan websaydada ku arkayaa dowladdaana laysay. Waa ninkii yidhi ilaahu ka yar iga hayo ka weyn igu soo da, ka weyn iga hayo ilaahu ka yar igu soo daa. Waa ninkii yidhi weyl baa igu joogsatay. Markaad waxaa samaynaysaan, Ilaahay kor u eega. Dowladda idin jecel iyo Isaaqa idin jecel markaad sidan ula dhaqmaysaan, Ilaahay kor u eega. Haddii labadaasi idin mari weydo, wax alla waxa dan idin ah eed yeeli karaysaan yeela. War Ilaahay ka baqa. Anu waan weyse qaba oo wallaahi saacadda mana kala jecli, waa dadkaygii. Kuwa isku diraya ee muxuu ahaa buunbuuniye YouTubeyada len, anu YouTube malihi, meeshayda yar baan ka hadlaa, runna waan ka sheegaa, horena run baan uga sheega. Way dhibtay maantana hadday dhimanayaan iyo hadday dhibaso, anuu Ilaahay baan ka baqayaa, runka been ka baqi maayo. Labadaa jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jebiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma jiro, ciidan hubaysanoo Jabuuti nooga yimid. Jabuuti goormaanu heshiin annagu? Ma jiro. Ilaahay baa idin laayey, Ilaahay baa waxa dhacay riday. Ka daaya, laakiin dadka caloolxumada ka daaya. Ciise maanta uu idinka Somaliland dirsan yahay, anaa huba. Ciise maanta waa Somaliland, nin walbana halkuu deganaa buu Ciise ku dagaalamaya. Waar walaalaha runta u kala sheeg baan ugu sheegayaa. Anuu naa kama qabo Ciise, Gadabuursi naa kama qabo. Anuu way dhaleen Gadabuursi, nin Maxaad Casaan oo landheeraa mamaasan baa dhashay. Awowgay kugu dhimayoo kaa dhimay waa huq rati heeryadiisii ku foofay. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhanna iima fayooba. Ratigii cunayay ee muxuu ahaa rarkiisa ayaan ahay. Hungo waa sidaan ahay maanta. Wallaahi wa bilaahi inaan qof hadal ani igu yidhaahdaa jirin, qof Somaliland ka xiga aanu jirin, Somaliland waxaan ku qabaa aanu jirin, nabad, wanaag iyo dadnimo iyo dawlad aan doonaya mooyaane. Habeen imay bilani Somaliland.
Waxa ii tartay nabaddaa iyo ubadkaa iga dhigto iskuulka iyo anigaa dhex socda mooye, cid iga xaq lihina Somaliland ma jirto xil, cid iga xaq lihina ma jirto wax siin, midna kuma hayo. Nin ii tuhmaana ma jiro, tijaar aniga dabada igu wadaa ma jiro, cadow isoo diraa Ilaahay baan ballan ugu qaaday waan weyse qabaa ma jiro. Laakiin meel run laga sheegi waaye rogmadkaa dhaama. Waar Samaroonow, waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Isaaq baad ka gardaran tihiin, Ciisena waad ka gardaran tihiin, idinka dhexdiinnuna waad kala gardaran tihiin. Haddaad mudaharaadaan iyo haddaad oysaanba, idinkunbaa magaaladiinna duminaya, idinkunbaa islayni. Dhibaatadan ka daaya dadka. Odayaashan beenta saxiixaya maalin walba, Ilaahayna ka xishooda. Waar ani Samaroonoway arka, qof ma necbi, qofna ma jecli. Maxaad igu odhan karaysaan? Run maxaad u sheegtay? Ciise ma Ilaahay baa yidhi dhulka ka rara? Isaaq baad Somaliland ahaan uga qaadateen dhul saan u aamusnayn. Ciisena ka rara oo wuxuu ka yimi Jabuuti, oo wuxuu ka yimi cibaada Jabuuti. Aadba waa degtaa, Itoobiyana waa degtaa, Samaroonow, Booram Somalilandna waa degtaa. Adigaana intaba kaga awood badan Ciise, laakiin waxaa ku dilayaa waa calooshaada. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay, anigu aroorta haddaan ku tegayo waa inaan run sheego. Ilaahay baa iga maraga. Labada cishaba weerarka idinkaa lahaa, Jabuutina idinkama iman, muxuu ahaa, Maraykanna idinka. Dadkun waa dadkii kula deganaa, waa kuwaad dhasheen, waa kuwa idin dhalay, waa kuwana dhalay, waa kuwan dhalo is wada dhalay. Haddaad Somaliland kaga tegaysaan wada dagaalkaad doonaysaan, haddaad ummaddii lana noolaanaysaanna, nin walba qof buu meel deja, meeshiinu ha idin deeqdo. Ninka yidhaa Ciisaan tiraya oon dhal ka raraya, Siyaad Barre oo 50 sano dowladaabaa naga rari waaya. Maxaa naga dhintay? Jiingadda aqladeedu ka go'ona waan saarna, maanu madhanno annagu ood weliba la socoteen, maadna madhisaan markaa. Waar Ilaahay baa wax madhiya. Wataa maanta Eeraan ay kari laayihiin raggii ugu awoodda weynaa. Anigu Samaroon waanu caqli celinayaa. Beentu jar bay dadka ka tuurtaa. Waar idinkaa gardaran, Somaliland baad ka gardaran tihiin, idinkaa dhexdiinna isdulmaya. Waar ilma, waar abtiyaalow, ka daaya. Beesha Ciise waxaan leeyahay, yaan idin soo gelin nuxnuxle. Somaliland baad tihiin, dhaawaceenna inaad keensataan meeshaad doontaan baad xaq u leedihiin, in laydiin soo gurmadaad xaq u leedihiin. Somaliland baad ka tirsan tihiin. Xukuumadda Somaliland mid baan uga digayaa: in la majara habaabiyo arrinta, Ciisena afka loo saaro, waa xaaraan Ilaahay ka go'day. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, xogta badso oo ciidankaaga qaranka badso oo dadka kale warayso badso. Yaanay noqonin inaan Gadabuursi caabudno, Somaliland ku caabudno, Ciisena ku ciqaabno. Taa Ilaahay wuuna dilaya. Aroorta hadduu Gadabuursi guurayo, isagaa gardaran. Warkaygaasi hadduu Ilaahay iyo runtayda ka yimina, waydin qaadan. Ciise hadduu gardaranayna, runtaan u sheegana. Laakiin waxa dhacay doraad iyo maanta, Gadabuursi baa gardaran, weerarkana lahaa, ciidanka qarankaa keli waayey. Ciisena xukuumadda waxaan leeyahay, u xaqsoona dadka. War ninkaani Somaliland oo nabada oo jaamacadale oo deegaani aanay maraynow, meeshaa lagu kala guura tago, aroorta raac. Hadday Ciise tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Isaaq tahayba, meel lagu caafimaad qaba ma jiro, meel walba cudur wuu yaal. Waxaan leeyahay, waxa maanta dhacay, Gadabuursaa gardaran, nabaduu saxeexay diiday, ciidankii qarankee qabanayay diiday, maantana sheekadii u bedelaya Isaaq baa nala dagaalamay, ciidan qaran baana dilay. Idinkaa ka taliya iyo idin laayay. Runta isku sheega, fadhiista, garrama dadka sidaad ula deganeedeen ula deganaada. Cid dhul laga rari karaa ma jirto. Isaaq baa madhan waayey, ciidankii Geeska Afrika ugu xoog weynaabaa na madhin waaye, oo annagaan waxba idin dhimin aad la socotaan. Soo nagaa nool, anoo qaxay oo soo noqdo ku dhalay ayaa haddana ka nool. Markaa qof qof mari karaa war ma jiro. Been ha isku sheegina. Intiinnu ha idin deeqdo, Somaliland ha idin deeqdo.
Walaaltinimadu ha idin deeqdo, dhulkaad wada leediina hayna deeqo, laakiin Ciisaan tirana iyo Isaaq baan dhulka qaadana kuma tegana annagu. Ummaddana kibirka ka daayo. Bilaa tufnaada Cabdi Cilafeed, Halgan, Hargeysa.